Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha wanaagga u saaxiibka ah, waxaan rabaa su-aashan jawaabteeda. Hooyaday macaan oo ah xaaskayga qaaliga ah hooyadeed, ma ka soomi karaa soon dhaafay iyada oo yar weliba? Hooyaday hadda waa ay soontaa, laakiin ma xasuusato inta lagu leeyahay. Anna waan ka soomay wax badan. Marka waxaan shiiqa weydiinayaa, ma ka soomi karaa? Diinteennuna maxay ka qabtay haddii aan ka soomo? Alle dartii baan shiiqa u jecelahay, Rabbi jannada ha ugu bishaareeyo.
Alxamdu lilah, Allaha ku jeclaado. Dabcan su-aashan ma ka soomi karaa, jawaabtu waa maya. Qof nool lagama soomi karo. Soon horood ka soontayna ma asixin, waxna kama jiro. Mas'alada qofka intuu nool yahay, ama ha xanuunsanaado ama waayeel ha noqdo ama yaanu ahaanin, in aan laga soomi karin inta aan ogahay waa ijmaacu ahlilcilmi. Culimadu way isku raacsan yihin, khilaaf kama jiro. Waxaanan xasuustaa un rag badan oo kamid a Xaafid Ibnu Cabdilbari inay soo guuriyeen su-aashan, waayo su-aalaha nagu soo noqnoqday ka mid tahay. Qofku hadduu dhinto waa laga soomi karaa. Haddii xigto kaa xigta jiraana idankoodaad u baahan tahay, xaqa iyagaa iskale. Laakiin qofka nool marka koowaad lagama soomi kara ijmaacan. Soonkaad ka soontayna waxba kama jiro, mid dambana kama soomi kartid. Dee niyad wanaagga iyo khayrkaad la jeceshahay khayr Allah kaa siiyo, laakiin khayrku xuduud iyo xad sharci buu leeyahaye, qaabkii loola jeclaan lahaa kaas maaha. Sida salaadba aan qof farad iyo sunno toona looga tukan karin isagoo nool iyo isagoo dhintay toona, taana ijmaac iyadana soo guriyeen culimada raxmatullaahi calayhim. Saas darteed qofka nool lagama soomi karo, qof nool iyo qof dhintay toona salaad lagama tukan karo. Waa kala labo: adaa soonkaagii soomay, Ilaahu ajirkii gaadhsii baa tiri, iyo soonkii lagu lahaa ee waajib ama sunno ahaa baan ka soomayaa, isagaan wakiil ka noqonayaa. Laba kale mas'alo waaye, labada yaan la isku qasin. Thawaab ma gaadhaya haddaan u hadiyeeyo waa baab gaara, laakiin soonkii lagu lahaa ama shawaalkii uusan soomin baan ka soomaya, taa lama ogola qofku haddii uu nool yahay. Haddii uu dhintay, nabiga yidhi: man maata calayhi siyaamu saama canhu waliyu. Qofkii dhinta isagoo soon lagu leeyahay xigtadiisaa ka soomi karta. Bilahi towfiiq.
Shukran sheekh.